Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tilmaamay in la xaraashi doono khayraadka ku jira guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo ay la tilmaamayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya la siin doono hub casri ah, lagana qaadi doono hubka cunaqabataynta, taasi oo la doonayo in lagu wareejiyo saanad military oo casri ah si oo la dagaalamaan kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Daawadayaal, waxaa kaloo barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin galabta dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood oo khasaare geystay ayaan daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan xogihii ugu dambeeyey dagaalkaasi iyo weliba sidii ay uu ku dhacay dagaalkaasi. Maamulka Somaliland ayaa soo bandhigay maxaabiistii dhowaan la sheegay in ay laayeen iyo sidoo kale inay jirdil u geysteen, iyagoo tilmaamaya in maxaabiistaas si fiican loola dhaqmay oo aan dhibaata loo geysanin. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena, waxaana igala qayb qaadan doonaa barnaamijka saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Haddii aan ku horeyno Gooniyow, dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaa ugu dambeeyey?
Walahi Faragodo, waa mahadsan tahay. Waxaa la leeyahay horta magaalada sheeg Laascaanood maanta dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkiina waxaa waaye muddo ayuu socday. Ugu dambeyntiina dagaalka galabta maqribkii ayuu qaboobay. Sidii horena xaaladdu ma aha. Waxaa la leeyahay marka dagaalkii wuu yaro qaboobay, inkastoo SSC iyo nimanka la yidhaha Somaliland ay dagaal aada u qaraar uu dhex maray galabta, kadibna ay ku dagaalameen deegaanka lagu magacaabo Maraaga, ayagoo isku dayay qolo walba qolada kale inay riixdo. Laakiin waxaa leeyahay Somaliland oo maleeshiyaad hal bil keliya tababar qaatay soo dhoobtay magaalada Laascaanood, waxaa leeyahay kumaysan guuleysan inay ka tallaabaan deegaanka Maraaga ayna u gudbaan dhanka Laascaanood.
Aha. Mhm.
Marka waxaa leeyahay ugu dambeyn Somaliland waxay isku dayeysaa mar ka dambeyso inay Laascaanood gasho.
Mhm. Mhm.
SSC waxay isku dayayaan inay Laascaanood ay ka fogeeyaan Somaliland.
Mhm.
Marka dagaalkaasi maanta wuu dhacay. Dadka Soomaaliyeedna waxay ku baaqayaan in dagaalka la joojiyo, Fargodow.
Mhm. Mhm.
Umana eka raggan rag dagaal joojinayo, maadaama ay qolo walba qolada kale ay ku eedanaysa inay weerar soo qaaday, iyadoo xilli roobaab lagu jiro oo banaanka ay roobka kula da'ayo buuraha hoostooda ciidamada labada dhinacba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haddana waxaa waaye dagaalkii wax laga rajo ah oo laga qabo inuu joogsado ma jirto, Fargodow.
Marka ma jira wax waan waano cusub oo labada dhinac hadda laga dhex wado? Arrintaasi ma jirtaa?
Ma jirto. Hadda waawaanta dadkii waday Etoobiya iyo waxay ahaayeen rag kale oo aada isu kaashaday, weliba Qaramada Midoobey labadiiba way ka joojiyeen. Waxay dhaheen ma suuragelayso dadkan inay xabad joojiyaan, qaab kale in loo maareeyo ama adduunka soo dhex galo ama Midowga Afrika iyo IGAD ay soo dhex galaan mogiin.
Mhm.
Anagu ma waxay dhaheen waan ka quusana, sababtoo labada qoloba qolada ogol ma jirto in xabadda la joojiyo. Qolo walba afka waxay ka sheegaysaa in xabadda la joojiyo ogoshahay, laakiin dagaalka ayay sii wadaysaa. Marka waxaa umalaysaa, Fargodow, saanada military oo aada u culus ayay dowladda Federaalka Soomaaliya soo gaarsiisaa leeyahay SSC. Nimankaana hub iyo waxay heleen dhanka Jabuuti ka yimiday. Marka waxaa umalaysaa Jabuuti iyo dowladda Federaalka Soomaaliya inay kala taageerayaan Somaliland iyo nimanka la yihahdo SSC, oo labada qolo qolo walba qolada kale ay taageerayso. Marka waxaa umalaysaa dagaalka inay ku dagaalamayaan magaalada Laascaanood Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay ku dagaalamayaan magaalada Laascaanood, sababtoo labada dhinac ayay kala taageerayaan.
Mhm. Mhm.
Marka qoladan waxaa leeyahay SSC waxay rabtaa midnimada Soomaaliya iyo inay ka go'do Somaliland.
Mhm.
Somaliland waxay rabtaa inay gacanteeda ku hayso nimanka la yihahdo SSC si ay iyada markaas u maareyso.
Mhm.
Maanta waxaa soo baxay in dekeda Berbera wixii ay kala soo degi jirtay SSC dhammaan ay joojisay, meelihii kalena ay xirtay.
Mhm.
Marka waxaa umalaysaa cilaaqaadkii Somaliland SSC ka dhexeeyay inuu sii kala fogaanayo.
Waxaa jirta maxaabiis Gooni oo dhowaan la qabtay oo la tilmaamayay inay laayeen maamulka Somaliland. Arrintaasi waa ay boonowday oo muuqaalo ayaa laga soo duubay maxaabiistii, weliba waxay tilmaamayaan in si fiican loola dhaqmay. Arrintaasi maxay kula muuqatay?
Wallahi horta maxaabiistaasi waa lasoo bandhigay, si wanaagsan in loola dhaqmo ayay sheegeen. Ceeb ayayna ku tilmaameen dadka beenta sheegaya ama baraha bulshada ka boonbooninayo in la laayay maxaabiista. Xataa nin baa igula indhacdeeyey maalin, wuxuu igu dhahay ninkii dhalinyarada ahaa ee dhahaya hartinimo ay qaaday oo halkan keenta dhahaya ee geesiga ahaa waa la dilay.
Mhm.
Markaas waxaan ku yiri Mudalib, waxaan ku yiri ninkaas lama dilin, wax la toogtay Somaliland ay toogatana ma jiraan.
Mudalib, Mudalib. Ah. Mhm. Mhm.
Maya maya, waa la toogtay, berina waxaa lagu kala bixi doonaa Laascaanood, go'aan ayaa la qaadan doonaa, Somaliland waxaa lagu celin doonaa Burco iyo Hargeysa, waa arki doontaa. Markaas waxaan ku yidhi hadda wixii waxaad aad iska dhadhahaysa hadday tahay waa gooni, laakiin wax bayaan oo rasmi ka soo baxay Somaliland in dadkaas leysa ma jiraan.
Mhm. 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 Mhm.
Marka Warku wuxuu ka bilowday Faysal Falaalug ninka la yiraahdo oo afhayeenka 33da, maxaa la yirahdaa, nimanka la yiraahdo garaadada ah, ninka afhayeenka u ahaa Faysal Falaalug lagu magacaabo ayaa yiri maxaabiista qayb ka mid ah ayaa la laayay. Marka qaybtan dambe dadka saas u sii tixraaceen, kuwan sagaalka qofoodna waxay dhaheen maxkamadda la geeyay, dil toogashaan lagu xukumay. Marka waxay dhaheen annagu gurigeenii ayaan ka soo tagnay, gurigeenii ayaan joognaa, wax dhibaataa noola geysta malahan, rag rafaad ka muuqda ma ahayn, rag dhaawacyadooda la daweeyey oo weliba waxaa raashinkooda waxooda ka muuqdo oo weji nadiif leh ayay ahaayeen. Marka Somaliland arrintaas waa loo gardarnaa waana lagula qaldamay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa la leeyahay ha ogaadan arrintaasi, maadaama Somaliland ay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed weliba u danqanayo dadka maxaabiista ah. Marka waxaa dhihi lahayn Fargodow, Somaliland arrintaas ha laga raaligeliyo maadaama aysan sameynin inay dad laysay, Fargodow.
Horta labada dhinac ee qolaba qolada kale ku eedeynayaan ee iyaga u taalaa waa xoogaga SC iyo Somaliland. Dee kuley raaligelimaba jirtay, halkaasi dagaal baaba ka jira, laakiin dadka la leeyahay dadka ha
Maya, waxaan ka hadlayaa bahda saxaafadda iyo dadka bumbuuniyey, dadka aadka u bumbuuniyey waxaysan hubin ayaan ka hadlayna maahine, kama hadlaya SSC dagaal kala dhexeeya iyo Somaliland.
marka waa sida gooniyo sideedabana ee Soomaalidu maanta baraha bulshada si adag ayay beenta iyo waxyaabaha aan jirin u gudbinayaan. Daawadayaal, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa ani iyo Gooniba. Waxa weeyaan maxaabiisti waa ay nabad qabaan, wax dhibana ma jirto, wax la laayana ma jirto. Weliba waxay tilmaamayaan in si fiican loola dhaqmay, waa inta warbaahinta lagu soo bandhigay, laakiin inay nool yihiin ayaan haatan xaqiijin karnaa. Intaa markaa laga yimaado, haddii aan u gudubno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay in dalka Soomaaliya khayraadka ku jira bad iyo beriba uu xaraashi doono. Arrintaas maxay kula muuqata?
Wallahi horta Fargodow, xalay madaxweynaha Soomaaliya dadka uu ka qosliyey, wuxuuna sheegay in kheyraadkan Soomaaliya ka buuxa inaan aakhire la isticmaali doonin, ee hadda loo baahan yahay in la isticmaalo shidaalka la soo saaro, xoolaha la dhoofiyo, kalluunka ku jiro Soomaaliya waa in micnaha la isticmaalaa oo la iibsadaa. Soomaaliya haddaysan hadda wax iibsan oo aysan ka faa'iidaysanin, goormay iibsanaysaa u dhah? War dadkiina wax la qaybsada oo wax ka faa'iidaysta oo dhaqaalahan iyo waxaan kala soo baxa, kadibna wuxuu yidhi isticmaalo ku noolaada. Laakiin wuxuu yidhi waxaan hadda aan laga faa'iidaysanayn oo mar walba kalluumaysiga ay xeebaha Soomaaliya la iska cunayo oo kalluumaysiga dad kale ay qaadanayaan, iyo wuxuu yidhi shidaalka aan la soo saarayn iyo xoolihii aan la dhoofinayno Sacuudiga mar walba soo celinayso, waxaasoo dhan in laga waantoobo oo weliba horumar la sameeyo. Marka waxaa u malaysaa qolo walba markay imaado inay isku dayeyso inay shidaal soo saarto, inay kalluunkii shirkadaha heshiis la gasho, qolo walba isku dayeysa. Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre isku dayeen, way u suurageli weysay, waqtiga ka dhacay. Ninka la yidhahdo Xasan Maxamed hadda uu isku dayayaa. Shalay Xasan Maxamed ma ogoleen in shidaalka Farmaajo iyo Kheyre soo saaraan, maanta Farmaajo iyo Kheyrena ma ogoleen Xasan Maxamed shidaalka soo saaro. Berina Xasan Maxamuud hadda uu ogol yahay in la soo saaro, asagana beri qolada timaad uu diida, wuxuu leeyahay ma soo saari karaan. Marka waxaana waa ila meereyso. Waxaa u malaysaa in maanta qofka joogo oo leeyahay war maanta ninkaasaa joogo wuu qaldan yahay, beri markuu asiga joogana wuxuu leeyahay aniga waa saxsanahay. Taas aqli ma ah. Dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa danaystayaal, nin walbana wuxuu ka fikirayaa shilmaad oo ku noolaado ama oo wuxuu guryo kaga dhisto. Hadda waxaa leeyahay Rooble guryo ayuu ka dhisaya Nairobi, oo laba guri ayaa Nairobi looga dhisaya. Marka waana horeyna guri uma dhisanayn. Marka waxaa u malaysaa in dadka Soomaaliyeed ee dantooda iyo weliba ay ka hormarinayaan danta shacabka iyo danta ummadda Soomaaliyeed dhibaataysan. 32 sano ayaa dadki, weliba 33 sano ku dhowaad ayaa dadka Soomaaliyeed dil iyo dhac iyo boob iyo hantida guryaha la qaatay ayaa laiskugu dhex waday. Haddadan waxaa loogu sii daray in maxaa la dhahaa hab dowladda lagu dhaco, oo weliba la leeyahay Rooble shal waxba ma haysan, maantana guryo daarada ayuu Nairobi ka dhisanaya.
Hab dowladood lagu dhaco.
Marka haddana kuwa joogan waa sidoo kale, kuwii hore ka tageen waa sidoo kale. Inkastoo dadka Soomaaliya ay aada u ammaanaan 100% ay dhahaan Farmaajo iyo Kheyre labada nin oo Soomaaliya ugu soo martay 32da sano ugu macquulsanaa ee dowladnimo xaggeeda u dhowaa labadaas nin ay ahaan, inkastay dhahaan, haddana waxaa waa dadka siyaasiyiinta ah waa danaystayaal 100%. Marka arki doonaa Fargodo hadduu Xasan Maxamed kheyraadka soo saaro, hadduu horumar dalka gaarsiinayo, inkastoo Xasan Maxamed lagu ammaanay oo madaxdii hore kaga fiican yahay dhanka la dagaalanka Shabaab, isagoo sheegay in 3000 oo Shabaab uu ka takhalusay muddo 6 bilood 7 bilood ah, 3700na uu dhaawacay, inkastoo sheegay in qayb kale oo la mid ah intaas oo 7000 gaarayso ay weli nool yihiin bad qabaan. Marka waxaa umaleysaa dowladdu la dagaalanka argagixisada inay xoogga saartay, laakiin meelaha kale lagu eedeynayo xagga habacsanaanta amniga iyo dhaqaala la kala lunsaday iyo meelo la kala xirxirtay iyo waxyaabo kale in lagu eedeynaya umaleysaa, laakiin waxay ammaan 100% ku mudan tahay la dagaalanka Shabaab, Fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira in la soo bandhigay qalab military oo weliba dhanka booliska oo loogu deeqay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo la tilmaamayo inay ka caawin doonaan rabshadaha iyo weliba ammaanka magaalada Muqdisho, rondooyin ay ka samayn doonaan magaalada Muqdisho. Maxay kula muuqdeen?
Horta dowladda Talyaaniga ayaa waxay keentay baabuurta qufulan oo xabaddu aysan karin, taasoo ciidamada Booliiska Soomaaliyeed ka caawi doonta howlgallada iyo mararka qaar ee foodooyinka iyo banaanbaxyada ay jiraan inay isticmaalaan, weliba meelaha qaraxyada ka dhacaan xataa inay ku tegi karaan, maadaama ay yihiin baabuur qufulan oo xabaddu aysan karin rasaasta, ciidamadan anfici doono, wax badanna ka tegi doonto amniga gobolka Banaadir. Marka waxay noqon kartaa xataa kontaroolada, meelaha kontaroolada in baabuurtan loo isticmaalo oo la dhigo, weliba kaamerooyin ayaa qeybo ka mid xataa ku xiran. Waa baabuur casri ah, Talyaaniga ayaana keenay. Marka waxaa la dhihi karaa guul ee dowladda Soomaaliya u soo hoyata waaye. Waxayna ku soo aadiyeen iyadoo maanta saraakiisha Booliiska gobolka Banaadir la kala bedelay oo saraakiil cusub la magacaabay oo la kala wareejiyey hay'adihii amniga si wax looga qabto amniga, maxaa la yirahdaa, magaalada Muqdisho. Baabuurtan waxay wax ka tiri doonaan in amniga lagula dagaalamo oo weliba amniga shabaabka ay doonayaan amni darada bisha Ramadaan inay ka geystaan magaalada Muqdisho in looga hortegi doono Fargodow. Marka guul ayaan dhihi karnaa. Shacabka Soomaaliyeed dhibaato ayay ku jiraan, muddo fara badan ayayna dhibaato ku jiraan, laakiin hadda rajo yar ayaa soo muuqatay, maadaama la leeyahay adduunkii ayaa u heelan oo weliba dhaqaale iyo hub iyo wax walba soo gaarsiinayo. Midowga Yurub ayaa shir qabtay, wuxuuna sheegay in Ukraine 500 milyan oo euro lacag gaarayso loogu deeqay, saanad militarina ay ku gateen Ukraine. Marka wuxuu sheegay in dowlado fara badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya iyo Niger in la gaarsiin doono hubka cunaqabateyntana Soomaaliya mar dhow in laga qaado ay rajeynayso, taasoo wax wanaagsan u ah dowladda Soomaaliya, maadaama ay la dagaalamayso shabaabka ayna u baahan tahay hub aada u culus ee shabaab kula dagaalanto. Shabaabku ma ogolo in wax ayaga aan ahayn ay noolaadaan. Marka Soomaaliya waxaa u malaysaa qolo walbaba inay ayadoo bes noolaato. Shabaabku waxay rabaan inay keligood noolaadaan, dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inay keligeed noolaato. Dadka shacabka ee dhibaatada haysato qof fiirinaya ma lahan. Marka waxaa la dhihi karaa qolo walba siyaasad ama dhaqaalo ayay danteeda macnaha ugu joogtaa Soomaaliya. Shabaab intaasoo sano ay joogeen wax ay shacab u qabteen ma jiraan. Ceelbiyood ma qodaan, maxaa la yirahda, barkad ma sameeyaan, guryo, maxaa la guryo iyo masaajida ma dhisaan. Dadka shacabka waxay u sameeyaan ma lahan. Xoolahooda inay qalaan, inay xoolihii ka dhacaan, inay baad beena ka qaataan, lacagana iska aruursadaan u joogaan. Dowlad kastoo imaadana Soomaaliya sidoo kaleeto inay lacag qaadato, inay hantida dadweynaha qaadato. Hadda islaan ayaa ku dhegnayd Sheekh Aadan Madoobe inuu guri Baydhabo oo ku yaalla uu ka haysto muddo fara badan, weliba Maraykanka ayay ku sugan tahay iyada. Waxay sheegtay in gurigeeda UN laga kireeyey, marna Aadan Madoobe iyo qoyskiisa ay degnaayeen. Haddana ay og tahay sabarloogadiina ay haysato iyadoo dowladda Talyaaniga ka gadatay, sabarloogadii Talyaaniga ahayd iyo tii Soomaaliga ahayd labadaba ay haysato, gurigeediina xoog looga haysto Aadan Madoobe. Marka dadka waxaa u malaysaa inuu nin walbaba oo meel wax ka haysto oo wax kaga dhegan yahay. Dad fara badan ayaa hantida Soomaaliyeed ku takrifalay. Aqrina xisaab ayaa jirto, waqtigan uu iska dhow yahay. Qof hadda cimri dheer la siiyey oo iska noolaan doonana ma jiro. Qof walba oo xil soo qabto xisaab dheer ayaa hortaalo. Waxaan dhihi lahaa marka dadka shacabka Soomaaliyeed dhacayo ama hantida ku xadgudbayo, magaalada Muqdisho waxaa ka jirto gurigaada ayaa lagu qabsanaya dhaqaale. Intaa maxkamadda geysid waxaa leedahay gurigaas Fargod uu leeyahay aniga ayaa iskale, caddeyn ma haysataa? Maya, lacag uu bixinaya. Marka gurigaada ku qabso, maxkamadda tegaysaa, kiisaa lagu furaya, dacwaa bixinaysaa. Gurigaadii adiga aa lahayd oo dukumentiyada aa haysatay aa muran la gelina. Marka dowladnimo maa waxaas. Waxaa fiican in dowladnimada qofkan haddii wixiisa uu leeyahay oo sharci uu yahay oo maxaa la dhahay uu haysto wixiisa caddeynta ah in loo daayo. Inkastoo maalin dowladdu ay sheegaysay inay guryo dad ku wareejisay oo dad laga haystay ay wareejisay, haddana guryo fara badan oo dowladda ee macnaha aysan ogeyn ama kuwa ay og tahayba oo dad shacaba leeyihiin oo laga haystaa jiro, oo qaarkood dibadaha jiraan oo Muqdisho aan imaan karin. Marka waxaan dhihi lahayn ummadda Soomaaliyeed ha loo turo, dhibaatada ha laga daayo, bil Ramadaan lagu jiraa, ha la iscafiyo. Maxaa la dhahaa, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed muddada faraha badan ee ku jirtana ha laga soo gaabiyo Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa jirta ninka lagu magacaabo Gooniyow in warbaahinta Soomaaliyeed iyo midda kale caalamigaba aada u bumbuuninayaan fashilkii ku yimid Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland. Waxaana la tilmaamayaa in Saciid uu ku fashilmay Nairobi oo qoladii beesha caalamku ay aada ula yaabeen. Arrintaasi aada loo bumbuuninaya.
Ha, waa sax. Saciid Cabdulaahi Deni wax walba isku dayay, intuu u booday dowladda uu ka carar, derbi isku dhajiyey, wax walba.
Haya.
Waxaa yidhi ama boodbood ama boodboodin. Waxaa waaye raxamarka waxay dhahaan luqluq marow laazim laamiga hoos imaana, saa luuqan uga bixaysa, luuqan uga bixaysa, laami la ku soo dhexee. Marka arrintan hadda waxay og tahay in Saciid Cabdulaahi Deni laga guuleystay oo siduu asaga u rabay wax u dhici waayeen. Marka waxaa lagu yeeray ugu dambeyntii magaalada Muqdisho inuu tago ayaa lagu qasbay, wadahadalna dowladda ula galo, wixii kaloo dhibaato oo jirana saas looga baxo Fargodow.
Waa gartay. Marka kolley wadahadalkaas ayuu la geli doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, wararka ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya duleedka magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in galabta dagaalkii dhacay uusan khasaare lixaad la geysanin, balse uu ahaa dagaal kooban oo fudud sida la sheegay, inkastoo maamulka Somaliland ay gantaalla adag ku soo tuureen magaalada Laascaanood. Daawadayaal, qeybtii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Gooniyo, hal iyo labo maxaad ku soo gabagabayn lahayd?
Waxaa la sheegaya in madaafiic aada u culus lagu garaacay magaalada Muqdisho caawa habeennimadii, iyadoo laleeyahay 10 madfac in gaaraysa ayaa lagu garaacay magaalada Muqdisho, waxayna ku dhaceen degmooyin kala duwan ee magaalada Muqdisho ka mid yihiin degmada Xamarweyne, Shibis, Boondheere, Shangaani ilaa iyo degmooyinka kale ee hoostaga. Waxaana aada jugtiisa looga maqlay magaalada Muqdisho inteeda badan. Dhaawacyo fara badan ayaana jiro iyo dhimasho, waxaana wararkeena dambe ayaana ku faahfaahin doonaa, maadaama madaafiicda hadda la garaacay oo waqti saas usii dheer aysan ahayn. Waxaan kusoo gabagabay lahay bil Ramadaan ayaa la galay, dagaalka Laasacaanood ha la joojiyo. Ummadan dhib way kasoo daashay, silac way kasoo daashay, qax way kasoo daashay, dhimasho way kasoo daashay. Ummadaha kaleeto ee maxaa la yidhaha hadda wadamada dariska sida Etoobiya, Kenya, inkastoo Etoobiya 2 sano dagaal ku jirto, hadda dana way qabowday. Kenya way qabowdahay, banaanbaxyo iyo waxyaabahaas iyo Raila Odinga oo iska banaanbaxay moogiye dhibaato kama jirto. Jabuuti sidoo kale, wadamada dariska Eritrea xabad iyo dhibaato kama jirto. Soomaaliya waxaa isku haysto beesha caalamka iyo dowlado kala duwan iyo dad kale oo qandaraasi kusoo qaatay ayaa marna Shabaab hubeynaya, marna SSC Somaliland isku dirayo, marna maxaa la dowladda Soomaaliya filinka dhex wado oo corruption iyo balaayo ku dhex wado. Marka caalamka Soomaaliya ayuu usoo duulay, haddiise shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda aysan tashanin, go-aan cadna aysan gaarin, wax horumaroo la gaari doono malaha. Fargodo, bil Ramadaan ayaa la galay, xabadda hala joojiyo, xaaraanta la iska daayo, dhibaatada hala iska daayo. Annagana waxaan nahay saxaafaddii intaan ka sheegi karno waan ka sheegnaa, inkastoon iska ilaalino waxyaabaha beenta ah oo weliba meelaha laga soo aruuriyo. Haddana shacabka Soomaaliyeed waxaan ka raaligelinaynaa haddii wax qalad naga dhacaan inay naga cafiyaan, maadaama bil Ramadaan lagu jiro. Dadka maxaa la dhahaa, dadka dhiigga galayo iyo dadka dhibaatada kale geysanayo oo weliba SSC iyo maxaa la yidhaha Somaliland iyo nimanka kale maxaa la yidhaha dhibaatada isku hayo, ha iska joojiyaan dagaalka. Bil barakeysan ayaa la galay, saan si dhaantana ha sameeyaan wada hadal, ha laiskugu soo dhawaado. Shabaabku waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa qaribteen bisha Ramadaan, shacabku nabad ha idinkaga soomaano, idinka kolba inaad soomayseen lama oge, ummaddu ha idinka soontaan dhihi lahay Fargodo.
Daawadayaal, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenina inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga tegana sidaa iyo nabadgelyo.